Ciidamo aada u hubeysan oo kasoo horjeedo safar la sheegay in maanta uu magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan kusoo gaari lahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxay xirteen wadada laamiga ah ee isku xirta xarunta Lamagalaay ilaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Taliya Nuur Dheer oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo ciidamadiisa ayaa waxaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, waxaana xirmay isku socodka magaalada iyo sidoo kale ganacsiga marqura. Wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu arkayaa gaadiidka dagaalka oo ay wataan ciidamada saaka xirtay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Xalay ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qeybo ka mid a waxaa ka socday banaanbaxyo kooban oo looga soo horjeedo safarka Cali Guudlaawe, inkastoo ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle markii dambe ay risaas ku kala eryeen dadka banaanbaxa dhigayay, sidoo kalena dhalinyarada qaar ay jirdil u geysanayeen. Abaabulka qorshe lagu keenayo magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada, kaasi oo tan iyo doorashadiisii imaanin magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan ilaa 10 iskuday oo horey loo sameeyey ayaana guuldaraystay. Dadka diidan maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in hal gobol uu isku darsaday madaxweynihii maamulka, caasimadii iyo sidoo kale xilalkii muhiimka ahaa ee Hirshabeelle, waana midda keentay in kacdoon uu ka bilowda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.